Banaanbaxyo tiro beel ah ayaa guud ahaan shacabka beelweynta Samaroon ee uu ka dhashay Xildhibaan Maxamed Abiib ay baraha bulshada ka dhigeen, kuwaasi oo kasoo horjeestay qaabka qafaashlashada leh ee xukuumadda Biixi ay u afduubatay xildhibaankoodii ugu saameynta badnaa, islamarkaasina xaqooda u hadli jiray. Daawadayaal, wiilka halkan idinka muuqdaa waa wiil kasoo jeeda beeshaasi Samaroon oo sheegay in guud ahaan magaalada Boorama iyo sidoo kale shacabka ku nool ay waqti xaadirkan diyaar u yihiin in Muuse Biixi ay kula xisaabtamaan bahdilka u geystay xildhibaankooda, isagoo sidoo kale sheegay in beelweynta Samaroon ay marti ka tahay dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka Somaliland, isla markaasina ay yihiin ninka reer kale ninka dabayaala, taasi oo macnaheedu tahay in mar kasta dadka darka reer Awdal ay ku dulman yihiin dowladnimada Somaliland. Muuqaalka wiilkan daawad ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa sidoo kale shacabkiisa ugu baaqay inay bannaan baxaan, isla markaasina ay shacabka Soomaaliyeed guud ahaantood la yaaban yihiin dadka reer Awdal sida ay masaakiinta u yihiin ay dowladnimada Somaliland u ogol yihiin. Muuqaalka ninkan dhalinyarada ah ayaa si la yaab leh baraha bulshada u qabsaday, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa daawada sida tan.
Xildhibaan Maxamed Abiib ugu dambeyn wuxuu liinta ku cabayaa jeelka Madheera. Maanta ayaa waxaa laga qabtay airportka Hargeysa, toos baana loo gudbiyey. Haddaba xaqiiqada ayaynu ka sheekaysanaa. Gadabuursi reerka uu ka dhashay Maxamed Abiyow, soo dhawaada. In badan baa been iyo khiyaali iyo heeso iyo maanweelo laysku seexiyey. Soo dhawaada, runtaanu ka sheekaysanaa. Gadabuursigu waa addoon, cidda rarto uunbaysan wax isku yihiin. Waxaa la yidhi dameerku hadduu rar u barto oo wuxuu rarto u waayo, murqaa galo oo maalinka dambe meel dameer lagu rarayo iska taga. Muuse Biixi maanta fariin cad buu diray. Waaskiinii baan xabad la dhacay, wasiirkiinii baan mataqana Hargeysa kasoo cayrsado ilaa Boorma cagaacad ku yimiday, ee xildhibaankiini anigoo Boorama jooga oo ilaa Baki buu hadda maanta u baashaarayay. Baki reerkii kiyaan ka dhashay u dhex maraya, kiyaan ka dhashay anigu u dhex maraya Baki iyo Ruuqi. Waa xildhibaan Maxaa oday halka laga soo u dhex maraya, saas soo dhaweey leleefayaan, aabo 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 muu saasoo leleefaya, saasoo leleefaya, saas kaalay idinkuna ay qaad qaada, kaalay idinkuna ee qaad qaada. Waayo isag wallaahi bilaahi qolyo sam iyo Muuse Biixi guddoomiyaha way yaabeen reeraan uf iyo ah. Generaalkiina la dilay, xildhibaankiina la xiray, wasiirkiina generaalkiina magbad ka qaadatay. Hadda wadankii baryootamay saa hadda waxay tusayaa fiidiyooyo iyagoo saf dhaadheer ku jira oo baryootamaya oo tifiyada saa u taagano, intay mataqaana Rees Hotel tagaan ay kabashiina iyo qorad qorad faanta oo huruuday soo dhigaan bay xodhanaya mataqaana. Anaga de haddaan xildhibaanka noo soo daynta annagu dawona Somaliland de waa laga fiirsan de wuxuu sheegayay baa runate de Somaliland dida la wada ahaan maayo. Somaliland waxaa ka tahay Somaliland la wada ahaan maayo adaad sheegayso maxaad ka tahay? Dameer rar, dameer rar baratay baad ka tahay, dameer rar baratay baa ka tahay. Saddexda xusbiyo guddoomiyaashooda ma tiid, saddexda guddoomiye ku-xigeenna ma tiid, saddexda xusbi musharaxiintooda ma tiid, taliyaha maaragtay blaceka ee xidhay ma tiid, ku-xigeenkiisa ma tiid, taliyaha CID da ama sirdoonka ma tiid, ku-xigeenkiisa ma tiid, ka maanta xidhay ku-xigeenkiisa ma tiid, taliyaha militariga ee soo eedeeyey iyo ku-xigeenkiisa ma tiid, kabadaha iyo ku-xigeenkiisa ma tiid, kan ammaanka haysta ee nabadgelyada mataqaana wasiirka arrimaha gudaha ma tiid, ku-xigeenkiisana ma tiid, wasiirka arrimaha dibadda ma tiid, ku-xigeenkiisa ma tiid, wasiirka maaliyadda ee mataqaana lacagta ku bixinaya ma tiid, ku-xigeenkiisa ma tiid, wasiirka mata wareedhe maxaad ka tahay? Maxaad ka tahay? Dee qofka waxaa tahay maalina ugaaskiisa la xidhay, maalina maalinka dambe waxaa askiina soo dhiiba. Runtaas ku sheego, runtu lagama leexleexdo. Hadday baashu kow tahay, waa hadalku hadduu laba yahay laba lagama dhigo, hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Xaqiiqo weyn. Warniyo waa ku fashilnay nolosha adduunka. Soomaalida aan la yaabano le, war waxaani miyaysan uf iyo ah xataa dhihi karin? Uf xaarka qof baa marka lagu xaar xataa sanka soo ka fogaadee, ama qof baa marka masha dheengada lagu badiyo hal mar dhex dhehee, miyaysan dhabar macaan, dhabar macaan dhashay oo waxaan noqonay sii jeedow isma dhaan ba'yata weligiin baa kala qadqaadin ka bacda yarkaa ka meedada. Same shit, same shit. Musabix maanta fariin cad buu diray. Waxaan you can't do anything, you can't do shit. Musabix maanta wuxuu yihi fariin cad buu diray: anigoo gobolkiisa aad igu niikinaysaan, aabo Muuse, aabo saa ula leefaysaan, gudoomiye sanabee mataqaana 800 maxaa waxa lagu xidhay? 800 baa lagu laayay Booramiya inta udhexaysa. Dee gudoomiyihii laayay ee hogaaminaya ciidanka waa Muuse Bix, saasa loo leefay maanta. Aabo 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 Muuse, nakh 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 nakh, afarta dhinac xageen kaa dhunkanaa? Muuse cad xageen kaa dhunkanaa? Waxa xildhibaankoodii intaa iskugu jabiyey buu saldhiga dhigay. Macnaha waa farriin cad. Ruqina waa ka niikinaya halkii Ruqi Maxamed Abiib laga soo doortay, degmadii laga soo doortayna waa loo niikinaya, saas loo daba yaacaya, saas loo daba yaacaya. Gadabuursiga ummadii baa la yaabto. Soomaali tiri, war waxani miyaysan xishoon, miyaysan ah dhihin, miyaysan uf dhihin, miyaysan haddaad ku tiraahdo waxaa qabsada ama waxaa adu aad leedahay qabso. Haddaad Gadabuursiga maanta soo qaado guri siiso ama gurigan adu aad qaado ama adu kaale gurigan dhacsaad ku tiraahdo, xaaraan xakiim buu ka qaadaa. Saas hosbitaalada Turkiga waxa loola cararay Hindiya wuxuu ka qaadaa baan kuri baashi xasaasiyad buu ka qaadaa, xasaasiyad aduu kula yaab. Imkaan haddaan ku dhahdo mataqaana war xildhibaankaaga baa la xidhay.
Oo taliyahaagi baa la dilay, oo waxaa la dilay mataqaanaa baalkii baan imaan karin, suldaankaagi baan imaan karin, oo ugaaskaagi baan imaan karin, oo maxay baan imaan karin, oo baad ku xidhantao addoon baad qof u tahay. Haddaad ku tahay runta aan u sheego, wuxuu ku leeyahay waxbaynu wada leenahay. Ma adiga dadka maxaa iskaga diri? Maxaa maanta baan ka dhex baxdo heesta? Waxaanu sameeyey calanka heesta imse Cadoosh buu hadda heesta wax lagu noqonayo oo leeyahay Cadoosh yara imse hees buu leeyahay, imse Cadoosh yara imse heesood buu leeyahay heesta qarankeenu samayn. Annagu dee gogol baan dhigna qaranka inaga aasaas. Maxaa ka tahay qaran? Maxaa ka tahay? Jaariyad baa ka tahay, jaariyad saajin maxabxable sayla cindha mataqaana fataatiir iyo mataqaanaa iyo Maxamed Hurdaaye baa ku dhex jooga. Maxaa ayaa mataqaanaa yaa cid wax weydiinba? Wallaahi baanan la weydiin baa gurigooda haddii la gadayo. Wallaahi Saylici maaldhood gurigiisa inankiisa inta la qabto, gaarigiisa la xidhay baa su-aal laga weydiin. Oo wallaahi Saylici inankaagii halkaa jooga waanu xidhnay, see yeella xataa lama dhihin. Qabto dhigalina calaa idkeelka. Muxuu soo kordhinay marka hore? Nothing. Xaqiiqadaynu ku biyacaba, runta ku biyacaba, beentan khiyaaligan iyo heesahan maneenana ka baxa. Ama sida ragga wakaasayna Biixi maanta u halkaa u istaaga, wakaa xildhibaankiina xidhay oo sida ragga tusa dadka. Naftu meelun bay ku baxday, naftu rees hotel bay ku baxaysa. Naftaada rees hotel sharaab tuumba dheer kugu jirto bay kaa baxaysa hadday kaa baxayso. Haddii kale waan maadeerayaal Soomaalida aynu sheegno, waxaa tirahdaa heestii Khadrasiina baanu qaadanaa, iska ka yeelyeela tahay yah, sidaa doontaba yeel baynu qaadanaa, sanaba iska kaa yeeya, sidaa doontaba na yeel baynu qaadanaa. Saasay halkaasaan taagannahay. Runtaas u sheegno, xaqiiqada Soomaalida ogaato, xaqiiqada Soomaalida ogaato. Wakaa maxaa dahay maanta? Car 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 safafa soo gelin, car waxba kama qaadan kartaan. Wallaahi baydaan fir dhigi karin, wallaahi, wallaahi buusan qof hal aakaa la bixi karin, wallaahi buusan la bixi karin oo addoonati inuusan qof halkaa istaagi karin, laa midaan kuusan odhan karin mataqaana car xildhibaanka mataqaana ama uusan qof kale mataqaana usoo qabsan karin. Wallaahi buusan Muuse Bixi su-aal laga weydiin karin, wallaahi. Laakiin safafa intaad soo gashaan TV-ga saa beesha ree hebel oo ka hadashay xarigga xildhibaan, waxaanu sheegaynaa hadda sida xildhibaan Maxamed waa ku galaaysta, waanu safafka dhaadheer iyo cabashadan TV-yada lagu jiro. Waryaadahan adeer gacli, war ummadda Soomaaliyeed idinla. Xildhibaan Maxamed Abiib ugu dambeyn wuxuu liinta ku cabayaa jeelka Madheera. Maanta ayaa waxaa laga qabtay airportka Hargeysa, toos baana loo gudbiyey. Haddaba xaqiiqada ayaynu ka sheekaysanaa. Gadabuursireerka ku ka dhashay Maxamed Abiyow, soo dhawaada. In badan baa been iyo khiyaali iyo heeso iyo maanweelo laysku seexiyey. Soo dhawaada, runtaanu ka sheekaysanaa. Gadabuursigu waa addoon, cidda rarto unbaysan wax isku yihiin. Waxaa la yidhi dameerku hadduu rar u barto oo wuxuu rarto u waayo, murqaa galo oo maalinka dambe meel dameer lagu rarayo iska taga. Muuse Biixi maanta fariin cad buu diray: waaskiinii baan xabad la dhacay, wasiirkiinii baan mataqana Hargeysa kasoo cayrsado ilaa Boorma cagacaad ku yimiday, ee xildhibaankiini anigoo Boorama jooga oo ilaa Baki buu hadda maanta u baashaarayay. Baki reerkii kiyaan ka dhashay u dhex maraya, kiyaan ka dhashay anigu saa u dhex maraya Baki iyo ruuqi. Waa xildhibaan maxaa oday halka laga soo u dhex maraya, saas soo dhaweey leleefayaan, aabbo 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 muu saasoo leleefaya, saasoo leleefaya, saas. Kaalay idinkuna ay qaad qaada, kaalay idinkuna ay qaad qaada. Waayo isag wallaahi bilaahi qolyo sam iyo Muuse Biixi guddoomiyaha way yaabeen reeraan uf iyo ah generaalkiina.